Hadalkayga waxaan ku bilaabi doonaa saddex qodob oo min laba ah isuwan. Kow, Alnuur Nuur Library iyo wasaaradda dastuurka. Laba, dhalinyarta iyo aqoonta. Saddex, dastuurka iyo waddaniyadda. Haddaan ku horreeyo qodobka koowaad, waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii ku fikirtay inay xaafadda Sheekh Nuur ka aasaasaan maktabadda akhriska, oo runtii waa madal cilmiyeed bilan, cilmi meel lagu kaydiya ah, meel xog laga hela ah, meel buugga lagula sheekaystaa. Maktabadii ama library meel dadku sheekaystaan maaha, waa meel caqliga lagu dhiso, aqoonta lagu kobciyo, garashada lagu koriyo. Waayo aragnimada ugu ballaadhan ee qof biniaadan uu helaana waxaa laga helaa madasha aynu joogno, library weeye. Jaamacadaha marka laga hadlayo, meelaha ugu waaweyn ee laga eego waxaa ka mid ah xarunteeda cilmi baadhistu sidee bay tahay, librarigeeduna waa nuucee. Librarigu mada la soo koobi karo oo hadal kooban oo daqiiqada socone lagu soo ururin karo runtii maaha. Madasha noocaasa hadday noqotay inaannu jaanis u helno oonu u nimaadno barnaamijka wacyigelinta iyo barashada dastuurka, runtii waxaan dareemayaa sharaf weyn. Ciddii aasaastay iyo ciddii dadaalka ka geysatay iyo dhallinyarada hormoodka ah ee hawsha Alnuur gacanta ku hayana runtii waanu mahadnaqayaa. Wasaaradda dastuurka waxaa ka go'an inay adeegga dastuurka qaranka u haysa si habsame loo gudato, inay gacan weyn ka geysato wacyigelinta dastuurka, fahankiisa, barashadiisa iyo siduu u noqon lahaa dastuur dadkiisa u adeega. Waxaannu iskaashi fiican la samaynaynaa maamulka Alnuur Library gacanta ku haya, oo ah niman dhallinyaro ah, aqoon-yahana, wax badanna qabtay. Annaguna gacan weyn oo shaqada ay hayaan qaybtan kaga aadanayo ku eg ayaynu runta siinaynaa. Waana iskaashi noo bilaabmay, aadna waan ugu faraxsanahay. Haddaan intaa kaga taga qodobka koobaad, qodobka labaad, wakhtiga dhallinyaranimadu waa wakhti cajiiba, waa wakhti u baahan in la garto oo laga faa'iidaysto waxa dhow tooliye aad seegmadiisa ka calacali doonto. Waa wakhtiga kuugu wanaagsan ee aqoontaada aad kobcin karto. Waa wakhtiga kuugu wanaagsan ee aragtidaada aad toosin karto. Waa wakhtiga ugu wanaagsan ee aad yeelan karto aragti qarannimo oo mustaqbalka ku anfacda. Waa wakhtiga ugu hagaagsan ee aad qaadan karto go'aan noloshaada mustaqbal ka beddela, saamayn kugu yeesha. Kaasi waa maxay? Go'aanka ugu horreeyan kugu dhiirigelina waxa weeye, haddaad dhallinyaro tahay, inaad noqoto qof qalinka u darban, qof akhriska u darban, qof dhegaysi wanaagsan leh, qof taariikhda akhriya, qof ka fogaada taariikhda dhegadhegaynta iyo faanka ku dhisan ee bulshadeenna ku badan. Buugtaa maanta aynu dhex joognaa waxay ku siin doonaan haddaad dugataan taariikh anaad weligaa hesheen. Taariikhda dhabtina waa ta dhigaalkaa, ta afku waxay ku salaysan tahay been, waxaa ku jira wax fara badan oo la dhalan rogay. Informationku wuxuu isku beddelaa elbedheqsi oo qofka koobaad, qofka labaad, qofka saddexaad. Marka waxaa muhiima sida researchkaba kaalinta koobaad loo siiyey primary data, ayay tana muhiim u tahay inaad noqoto qof waxa dhigaalka xoogga saara. Marka waxaan ku odhan lahaa, cilmi iyo dhallinyaro waa lagama maarmaan. Waan ku raacsanahay reer Sheekh Nuur inay yihiin hormoodka tacliinta, waayo macallin baanay jaamacadaha wax ka dhigo oo arday fara badan oo ka soo jeeda xaafaddan oo xariifina baan aqaanaa. Waxaa kaloo muujinaya, waxaan ogahay tusaalaha ka muuqda hoolkan ayaa ii sheegaya waxaad halkan ka sheegtay inay dhab yihiin. Kow, waxaanu joognaa madal library oo xaruntii aqoonta ah. Ishaan saa u mariyay dhallinyarada halkan fadhidee, ragga iyo haweenka, rag iyo ka kooban haweenka, oo 60% waa dhallinyaro, waa haween, sorry, waa hablo. Way yar tahay geyiga Soomaalida iyo qoomiyadda Soomaalida markaad sidaa madal noocana u joogto, madal aqooneed, class, jaamicad, library, inay hablo noqdaan 60% in ka badan. Taasi waa mid idiin gaara, waxayna markhaati furcad u tahay waxaad halkan ka sheegteenoo run weeye. Laakiin dadaalka halkaa ka wada, ha isdhiganina. Muddo 20 sano gaadhaysa Sheekh Nuur haddayntaa ku gaadhay, 60 sano, 70 sano markaad jirtaan, waxaan hubaa Somaliland wax ka beddeli doontaane hore u sii socda. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye dastuurka iyo waddaniyadda. Dastuur Waxaa inoo qeexi doonaa oo cilmiyan iyo definitionkiisa ugu fiican la siin doonaa garyaqaanada iyo madaxda arrintaa baratay bay noo qeexi doonta. Laakiin inta kooban ee bowsigan anigu idiin sheegay waxa weeye, dastuur horta waa heshiis qaran, waa heshiis bulsho. Hadduu sidaa yahay, dastuur wuxuu ka shaqeeyaa meel nidaam leh, nidaam dowladeed meesha uu ka jiro ayuu dastuurna ka shaqeeyaa. Dastuurku wuxuu kobcaa uu koraa markuu helo dad aqoon leh. Waayo dadka aqoonta leh waxay fahmayaan sharciga, nidaamka iyo kala dambaynta. Haddaanad waxba baran intaa fahmi maysid, laakiin markaad noqoto qof wax bartay waxaad fahmaysaa intaa. Dhiigga iyo dhuuxa iyo dheecaanka uu leeyahay dastuur waxa weeye cilmiga iyo aqoonta. Intaa haddaad kobcisaan dastuurka waad fahmaysaan. Dastuurku wuxuu ka hadlaa xuquuqda qofku leeyahay, xuquuqda bulshadu leedahay, xuquuqda qofka lagu leeyahay, xuquuqda bulshada lagu leeyahay. Wuxuu ka hadlaa sinaanta muwaadiniinta, wuxuu ka hadlaa wadaagga iyo wada lahaanshaha dalka. Dastuurku wuxuu xoogga saaraa ummadnimadu qiimaha ay leedahay. Aad baan ugu faraxsanahay hadalkii halkan Cabdikariin uu ka yidhi ee ah dadkeenu inay laba arrimood kala gartaan, ummadnimada iyo dowladnimada. Mana kala maarmaan labadaas. Ummad markay noqoto dee ummad jirtaynu nahay, ummad taariikh labaynu nahay, ummad ku uuman Geeska Afrika oo halkii dunidu ka bilaabantay baynu nahay. Haddaad og tihiin taariikhda aad akhridaan, taariikhda aynu leenahay ee dhulkeennu leeyahay ee dhulka ka muuqata, dhagxaanta dhulkeenna taalla iyo aataarta naga muuqata, waxaa la leeyahay waa meelshii uu aadamiguba ka bilaabmo ka faafay. Haddaad halkaa ku nooshahay, faan ka weynoo taad ku faani kartaa weligaa ku soo mari maayo. Ummad baa tahay halkaa ku dhaqan, adigaa markaa dunidaa dadkii ugu horreeyey.